Daahir Calasow, Ilaahay ducadaas waa u aqbala. Boqorkii Irir Samaale baanu kaa dhignay, horeyna waa lagaaga dhigay. Boqorkii Irir Samaale oo boqorada Soomaali oo dhan ay asaga daba fadhiisan, Allah kaa dhigo. Haddii qalbiyada la jeexo oo la fiiriyo waxa ku jira, wax badan baa layga ugaarsan lahaa. Laakiin 7 sano waxaan la qaylinayay oo aan naftayda u dhibay oo aan khalad walba u galay iyo inta yar ee caawa saacadaha ah sidaan u buskooday, haddii dadku ogaan lahaayeen waa hore ii samayn lahaayeen. Mar labaad, Daahir Calasow, waa kuu mahadcelinayaa. Waxaan halkan rabaa inaan raaligelin ka siiyo Irir Samaale oo dhan, beesha Hawiye oo dhan, in allaale intii afkaygu gaaray oo dhan baan waxaan halkan idinka mahadcelinayaa. Waxaan u galgalanayey oo aan u caytamayey oo aan u dagaalamayey oo aggressive-ka la ahaa, waxaan raadinayey intaasay ahayd. Raalli ahow in la idhahaan raadinayay, layma garan. Caawa waa habeen Ramadaan kow uu yahay. Kolley Ilaah subxaana wa tacaalaa waa laga yaabaa inuu idin siiyo jazaa'idkiina oo caawa saan u faraxsanahay anoo dulmana ah oo aan been weligay sheegin. Weligay wax waa caayay, laakiin been ma sheego, mana jecli beenta. Waxaan ahaa gabar, waxaan ahay hooyo, waxaan ahay dulmane. Waxaan caawa ogaaday in ay Soomaalinimadu ay ka qaalisan tahay walaalnimada. Maaha qabiilka, walaal. Walaal maxaa u taqaanaan? Kan hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen, sooma? Ama aabbahaa dhalay ama hooyadaa dhashay. Inay Soomaalinimadu ka qaalisan tahay walaalnimada. Waxay uga qaalisan tahay qofka walaalkaayo oo ku gartaahi wuu ka qaalisan yahay qofka Soomaaliga. Hadduu ku garto oo kuu naxo oo kuu dabco, wuu ka qaalisan yahay qofka walaalkaaya oo aan ku fahmin. Aniga Hawiye abaal badan buu ii gala oo aana goyn karinin. Homelesska markaa noqday, guriga waxa i siiyey waa wiil Hawiye buu ahaa. Galaadi maalintan ka oynayey oon guriga yarkaa naftayda inaan ku maara roobiyo aan u dhistayna, geedaha gurigayga ninka ku beeray ee ii soo diray waa wiil Hawiye ah. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jazaa'idkiina janno firdowsa ka dhigo, kow, inuu maalkiina barakeeyo. Aniga caawa gaaja ima haynin, laakiin wax gaajada ka xun ba i hayay. Ciil baan qabay, ciil weyn baan qabay. Ciilkaasaana i rafaadiyey, hurdo ii diiday. Hooyadu waa beer. Waxbaan dhalnaa, waa nuujinaa, waa korinaa. Gabadhu waa 50.
Hadda way wereerinayaan oo telefon.
Ma i wereerinayaan, cidna ima soo wacaysa. Ee waxaan idiin sheegayaa gabar walba oo Soomaaliyeed inay ogaato Soomaalinimada. Gabdhuhu markay ciishoodaan waa oynaa, wax kalama qaban karno, cidma dilno, waa caytanaa, waa isqaawinaa, aggressive baan noqonnaa. Waa tabartayada intaasi. Waa markaan factiga ka hadlo, wax kaloon qaban karna male. Markaan ciishoonno, aqalkaan burburinaa, weelkaan jijibinaa, waa oynaa, timaha iska xiirnaa, waa isqaawinaa. Intii baan sameeyey, hortiina ku sameeyey. Maantay Yaa iga rumaynaya haddaan u sheegi lahaa ee aynaan arki lahayn inuu iiga qiimo badan yahay Daahir Calasow? Waa ku caayaysaa, maxaa u caayi waaye? Waa waalnahay. Waa ku yeelaysaa, oo maxaa u yeeli waaye? Waa ciishaysnahay. Saanay ku odhanaysaa, oo maxaan u oran waaye? Waxaan raadinayaa raalli ahow. Maanta yaa iga rumaynaya oo maanta iga dhaadhicinaya in uu qof Soomaali ah uu qof Soomaaliya iiga sokeeya? Yaa iga dhaadhicinaya? Qofna igama dhaadhicin karo. Dadka anigu followerkaana ma ihi. Anyway, anigu caawa waan guulaystay. Waxaan ku guulaystay in anigoo nool aan wax bartay, in anigoo nool aan wax ogaaday, in anigoo nool ciilkii iga ba'ay. Waxaan awal dhihi jiray, waxaan aad ka sheekaysay goormaad arki doontaa? Ayada oo la arko goormaad arki doontaa? Ma laga yaabaa inaad aragtid? Ilaahay waa iga aqbalo, waa la arka. Ma waxaan dhihi jiray amaad dhimataa. Hadda markay dhammaanaysay bishii haddana dhaaftay ee caawa Ramadaanka aan ka nahay ee hadda soo dhaafnay ee la dhaho ummadda waa la xareeyaa, waxaan dhihi jiray, ma adigoon raalli ahow lagu oran baad dhimanaysaa? Saakay baan waxaan lahaa, Ilaahow adaa ii booga dhagi karee, nabarkaas daa'uuska ku yaala ee aad ii yeeshay ee la igu caayo, Ilaahow ii booga dhag. Ilaahay wuu iga aqbalay. Saakay ahayd markaan lahaa. In badan waa dhihi jiray, laakiin saakay baan la soo toosay inaan ereygaas dhaho. Ilaahay wuu iga aqbalay. Anigu been ma sheegin, Soomaaliyey. Victim baan ahaa, waan dulmanaa, waa la isoo dulmay anoo baby ah. Haddii loo qabo inay ceeb tahay iyo haddii la rabo inaan wax qariyo, aniga qadar baa igu dhacday. Qadartaydina ducadeedii iyo allowdaydii Irir Samaalaa qaatay. Allah idin barakeeyo, magaciina kor Allaha u qaado, sharaftiina Allaha meel dheer gaarsiiyo, maalkiina Allaha barakeeyo, arsaaqadiina Allaha barakeeyo, caafimaadkiina Allaha barakeeyo, guryihiina Allaha barakeeyo, awlaadiina Allaha barakeeyo. Waxaan idinku ducaynayaa, intaasaan 7 sano raadinayay in la idhaho sorry, in la idhaho raalli ahow baan 7 sano raadinayay. Maanta yaa ii gartay? Irir Samaalaa ii gartay. Yaa maanta farxad iiga oohiyey? Awal ciil baan la ooyi jiray, caawana farxad baan la ooyayaa. Yaa heerkaa i gaarsiiyey? Irir Samaala i gaarsiiyey. Irir Samaala waayo waa Soomaaliga rasmiga ah oo Soomaaliya loogu yimid. Dadku waa koyto iyo dad dalka loogu yimid. Dadka dalka loogu yimid waa Irir Samaale. Soomaaliya o dhan waa ogtaa. Calaayati xaal, ammaantiina ma koobi karo. Haddii lay oran jiray berri bay ku caayaysaa, walaal baan yeeshay, wiil aan dhalaan yeeshay, gabdhaan yeeshay, dad i ceshadaan yeeshay, dad raalli ahow idhahaan yeeshay, dad i garab istaagaan yeeshay. Ma u malaynayo inaan qof bini aadanah uu carabkaygu gaari doono wanaag mooyaane xumaan. Waxaana mas-uul ka ah inaan heerkaa gaaro Irir Samaale. Daarood baa kuu soo haray. Waa ka dhashay, waa la igu abtiriyaa, laakiin caawa cawa ka dambaysa ma u malaynayo hadal dambe in la iga maqlayo. Aniga hadal waa dhameeyey. Caawa waa Ramadaan kowdeedii, waa 2023-da. Maanta Arbaca miyay ahayd? Caawa waa Khamiis. Ilaahay waxaa ducadan idiin duceeyey, dadka aan u duceeyo Ilaahay ducada waa u aqbalaa. Irir Samaale Ilaahay ducada waa u aqbala. Daahir Calasow Ilaahay ducadaas waa u aqbala. Boqorkii Irir Samaale baanu kaa dhignay, horeyna waa lagaaga dhigay. Boqorkii Irir Samaale oo boqorada Soomaali oo dhan ay asaga daba fadhiisan Allah kaa dhigo. Wiilka dhallinyarada ee qolkiisa aan ku jirna ee Yubos aad ii sharfo oo aad ii qiimeeyana, Allaha ku qiimeeyo. Maxamed Cali oo caawa beeshaas ka jooga oo halkaas lagu caayahayo, lagu aflagaadeynahayo, waxa weeyaan dee saaxiibkaabaad garab taagan tahay, waana dadaashay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Thank you adigana, adiga iyo Jini Bariba, thank you intiina dhammaan. Wiilkan qolka asaguna ku jiro caawo dhan ii ololeynaya, thank you.
Shaakir Ciise oo qolka saaran, thank you. Dadkii giftiga isiiyey, aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Weligiin xoolo waa bixin jirteen, laakiin waxaad siin jirteen dad isku dhex jira. Laakiin caawa boog baa dhaydeen. Boogta aad dhaydeenna waa boog 40 iyo dhowr, 50 sano weeye. 50 sano iyo something boog bugtay baa daaweysan caawa. Dhowr iyo 50 sano baan 7 sanana hadlaayay, inta kalena ooyaayay oon aamusnaa keligay. Marka gabdhuhu lama kala xigo. Waa i sharafteen, Allah idin sharfo. Waa i soo dhaweyseen, Allah idin soo dhaweeyo. Waa ii naxdeen, Allah idiin naxo. Sorry baad i dhahdeen. Ilaahay subxaana watacaala garabkiina ha istaago. Ma dhammayn karo caawa hadal. Emotion baa caawa dhan markaan la hadlayay oo giftiga la bixina waa ooyayay. Anoo salaada tukanaya ilmadu saa iiga daadinaysa, cishaha tukanaya, idinkaana iga oohiyey, because intaa keliyaan raadinayay, raalli ahow baan raadinayay. Ilaahay raalli ha idinka noqdo. Aad baan idin jeclahay. I love you so much. Thank you.
Thank you, Maamuli. Thank you. Thank you. Allah guuleeyo.
Aad umahadsanta, maamo.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cali aan siin doonaa warka. Waxaa weeye kulligeen aan faataxada u barno Maamalyuun. Faataxa aynu dhahno. Qof kastana ha cafiso. Waa bisha Ramadaanka. Intayna hadda meesha ku jirtana dhammaanteen aan is cafino. Qof kastaba qofka caawa qalbiga wax ugu hayso iska cafi. Bisha Ramadaankana aan nabad iyo barwaaqo iyo isjacayl iyo cibaado aan ku dhammaysano. Bisha Ramadaankana aan u dul qaadano. Waa bishii khayrka, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii caafimaadka, waa bishii irsaaqadda. Inta waa lagu helaa.